Xilli khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland uu muddooyinkii u dambeeyey mugdi sii gelayay, ayaa wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland Cabdi Faarax Juxa maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta hadalla xanaf u marinayay hawada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaan ku baaqay in Soomaaliya la saaro cunaqabateyn. Wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Juxa ayaa sheegay in khatar halis ah ay soo wajahday ammaanka Soomaaliya kadib markii laga qaaday cunaqabateynta hubka ee saarneed Soomaaliya. Wasiir Juxa ayaa ku andacooday in hubka la siiyo dowladda federaalka Soomaaliya loo adeegsaday khilaafyo siyaasadeed oo salka ku haya dano shakhsi iyo mid siyaasadeed. Wuxuu waxa lagu xumaada ku tilmaamay ciidamo ka tirsan kuwa Soomaaliya oo dhowaan la geeyey deegaanka Raaskambooni ee maamul goboleedka Jubbaland, isagoo ku tilmaamay mid lagu doonayo in lagu qalqalgeliyo dowlad goboleedyada dalka ka jira nabad ah. Waa fal mas-uuliyad darra oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya oo aan ku habbooneen in lagu aamino hubkaas, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland. Wasiirka ayaa sidoo kale tusaale u soo qaatay in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si qaldan u isticmaashay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska oo loogu talagalay in lagula dagaalamo kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalamta Soomaaliya. Maamulka Puntland wuxuu ku baaqayaa in dib loo soo celiyo cunaqabateynta hubka ee saarneyd Soomaaliya si loogu hortago dagaal sokeeye. Waxaa muuqata in Soomaaliya aysan xamili karin mas-uuliyadda ka dhalan karta qaadista cunaqabateynta hubka, ayuu markale yidhi wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland. Waxa uu xusay inay jiraan xerar cad oo qeexaya isticmaalka tirada kooban ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay haystaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiir Juxa ayaa marar badan wuxuu warbaahinta u mariyey hadallo xanafa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo uu ku eedeeyey in uu ka shaqeynayo burburinta dowlad goboleed dalka ka jira. Muddooyinkii u dambeeyey khilaafka Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe ayaa sii xumaanayay, iyadoo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu dhankiisa sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay awood adeegsanayso, islamarkaana loo baahan yahay in ay joojiso faragelinta qaawan ay ku hayso maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale kuwa kale ee dalka ka jira. Siciid Deni ayaa ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in qodobada qaar ee dastuurka ee isbeddelka uu ku sameeyey ay horseedi karto qallaasi siyaasadeed, islamarkaana waxa uu Siciid Deni sidoo kale kasoo horjeestay doorashada qof iyo cod oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay horaantii sanadkan, isagoo sheegay in dowladdiisa ay mar walba diyaar u tahay inay qabato doorasho qof iyo cod, halka maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay ka soo horjeesteen oo ay sheegeen inaysan xilligan Soomaaliya laga qaban karin doorasho qof iyo cod ah. Lama oga hadalka ka soo yeray wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland ee ku aadan in Soomaaliya cunaqabateyn la saaro sida ay ugu jawaabi doonto dowladda Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya muddooyinkii u dambeysay ay soo iibsanaysay hub casri ah oo ay sheegtay inay kula dagaalamayso dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya.